Dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda way. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha, dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyadda kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan, qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo.
Tuug waay Awees Daahir Goomey, eedadiisa ah anuu i dhaca oo dhulkayga oo 40 sano ka hor iga dhaca.
Waa isku jihaadaynaa, ka leexamayno haye.
Dhac iyo handadaad baahsan oo ka socota degmada Daarasalaam ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmadaas Mira Salaad Dhuxulow ayaa lagu eedeeyey in dad macaash doon ah oo dhac iyo boob ku haya dadka deegaanka uu ku caawinayo dhaca hantida dhuleed ee dadka deegaanka. Qoyska reer Goomey ayaa sheegay in Aweys Daahir Goomey oo aabbihiis Daahir Goomey oo horey dhaxalkiisa u qaatay uu haatan isaga oo kaashanaya guddoomiyaha degmada Daarasalaam Mira Salaad Dhuxulow uu boob ku hayo goofka qoyska reer Goomey. Qoyska reer Goomey ayaa sheegay in Aweys Daahir Goomey uusan matelin qoyska, islamarkaana uusan wax dhaxal ah ku lahayn hantida reer Goomey oo uu horey aabbihiis u qaatay dhaxalkiisa, islamarkaana uu isagu wax dhaxal ah ku lahayn hantida dhuleed ee reer Goomey. Qoyska oo la hadlay warbaahinta Himilo ayaa sheegay in Aweys Daahir Goomey oo kaashanaya guddoomiyaha degmada Daarasalaam uu ka dhacayo dhulkooda oo 40 sano ka hor dhaxal ahaan ay qoyska u kala qaateen, islamarkaana uu maalin walba handadaad la hortaagan yahay eedooyinkiis. Waxay ku eedeeyeen in guddoomiyaha oo jeebka loo buuxiyey uu ku amray in goofkaasi ay uga leexdaan Aweys Daahir Goomey, iyagoo uga digay ganacsatada in goofkaasi ay kala macaamilaan Aweys Daahir iyo kooxdiisa, ciddii rabtana wax ku saabsan goofkaasi ay iyaga kala xaajoodaan.
Nagala leexdo ha digtiin waaye, amba wax nala dhasha ha ahaadaan, amba waxaa dhalna ha ahaadaan. Awaysow ka digtoonaaw, waalidkaa wixiisa ka digtoonaaw, waa laguu ducooha. Waalidkaa wixiisa ka digtoonaaw, ka leexo, nabadgeli, waa kuu ducoohaynaa, nabadgeli. Gadaha iyo beesooda manay naceen goofka Hergoomay ha soo gelishaane, manay beesooda naceen ay mataqaanaa, amba sar ha ku dhistaan, amba ha ku xijiyaan nimanka. Haddii Ilaahay nimanka cabsaaya ay yihiin, ha ku xijiyaan waxooda, amba ha sadaqaystaan, boos ii dhistaan. Laakiin beleeleqa waaye maha goofka Hergoomay oo Ceelmareer ku yaal qofta soo gasho beleeleqay rabtaa, beleeleqo beleeleqada ka leexdha. Islaan haddaad tihiin na nabadgelsha, xoolahayna ka leexdha, dadkayna ha dhicinaha, hana dhicinaha, unug ka leexdha. Ha Awees wax ka gala afar adduunyasiyad qayaamo ma joogto. Ninka isugu dhalay haqa nala qaatay, waana haqiisana waa qabyaa.
Qoryaaley waa juumay degmada igaarka joogo oo Daarasalaam
Odayn igu hajuumay. Waxaan ku leeyahay meeha goofka daa'ima hal kale igu hajuumay. Wuxuu yidhi duqya maha maxaa kaa tuugaatee cagaa ciidda ka qaad adiga ma lihid. Maxaa dhacay? Dhulkayga anaa gata 15 sano ka badan igu yaalaa meeshaan. Sharci Maxamed Siyaadaana u wataa gabadhow ku soo baxay aana ka gatay dhulka Heergoomaya iskale. Mayo Heergoomay waa laga gatay ka tag cabadaama guri guuraayo dhismaayo maha ilihii aan ilaysan waa nagala siiba. Marka Muungaabaa u dacwooyeynaa iyo inta dowladda anaka noo dhaaratay ee waddankan.
Awees Daahir eedaan u ahay, walaalkay Daahir Goomeyaa dhalay. Wax kuma leh. Aabbihiis aan wax isla qaybsannay oo asagana wax ka qaata, anigana aan wax ka qaadha, aabbihiisna ilmihiisu ku korsaday oo Aweeska ka mid yahay. Awees waa nin caasiya, waa nin habartiis caasi ku ahaay, Allah u naxariistee, waa nin aabbihiis caasi ku ahaay, waa nin annaga caasi nagu ah oo kaalay haddaa dhan war naga diiday. Qofow matalo ma leh, Heergoomey ma matalo, waa nin caasi ee wakiil nagama ahan, wax uu wakiil nooga yahay ma leh. Qofkii ka soo gasha dariishadda oo goofka Heergoomey u socoto, dariishadda yay ka soo gelin, ha ka soo gasha albaabka. Heergoomey waa joogaan, anaa joogo, wax kaloo joogaan, dad badanoo tirada ka bataa joogaan. Xasan Xaryana wax uma ahan, Soomaalina wax uma ahan, tuug waa Awees Daahir Goomey. Eedadiisa ah anoo i dhaca oo dhulkayga oo 40 sano ka hor iga dhaca oo i xooga oo maalin walba i hor taagan yahay, Ilaahay ha iga kaa qabto. Ninka raba inuu qaato dhulkaygana oo raba inuu hadba buulal ka dhisto, buulal ka dhisamaysid. Aniga haddaan dhindho, inta kalentay oo mar hore dhalinaa joogaan iyo inta abkow u nahay, inta abooto u nahay joogaan. Weligaa arki maysid, weligaa. Haa, weligaa haddaa weligaa joogto ma arkaysid, ma fahantay? Guddoomiyaha oo waxaan ka hadlayaa haddane muxuu ahay oo degmada Daarasalaam, guddoomiyaha degmada Daarasalaam wax yar aan tijaabkiisa loo geliyo oo suuqiisa oo soo ordaa oo inta ku soo ordaa. Maxaa ugu soo orday? Maxaa kaa soo horreeya inta? Sharciga fiiri, Ilaahay ka cabso, ha soo ordin. Meeshaan dad dariishada ka soo galay waa dad oo albaabka ka soo galay ma ahan, ma fahantay? Waxba ha soo ordin, naf isbaare ma wadatid. Haddaa inta iigu timaado maxaa iga qaadi kartaa? Hadda ka hora maalin iyadoo goofka leehaayo aad timideen, asaa tiri ilaha dumi odaaga oo maanta dhegta ku dheganaydeen dartiisaan u sameeya ilayga aan u jabshay, laakiin maanta iigu imow, haddaan joogaa, hadda kaale ii imow haddaa wax iga qaadi kartid. Dhulkaygana maxkamadda gobolka Banaadir u yaallaa, qof iga qaadi kartana ma leh. Ilaahayga subxaana wa tacaala halkaan igu makaniyo, inta igu abuuray oo abkowgay Cumar Xamuud ku abuuray oo aabbahay Maxamed Cumar ku abuuray, Goomay ku abuuray, ana igu abuuray, laakiin albaabka ka soo gal, darishada ka soo geline. Ganacsatadana waxaa uga digayaa nimanka tuugada oo Cabdul ka mid yahay oo nimankii maalin dhoweed la wada kamid ay ka mid yihiin inaysan wax ka gadanin. Qoftii rabto ha Cabdul ma leh, Goomeya heer Goomeya iskale, anigaa iskale oo bitow Goomeya iskale oo dhimatay, ilmaheediyaa joogo, mana imaa kartid. Imaw kaala, rag haddaa tahay, dacwaa ku waxaysaa, naf isbayra qof wadata ma jirtee, kaale imaw. Naqshadda waa taa 88 nyux ma cunaysid, mana lagu sii haayo, ma fahantay? Ma arkaysid, waxaa kaa soo horreeya muruq awood leh. Haddii Ilaahay yidhaah inaa lagaaga gamba aragto, wallaan lagaa gambayn walle. Awees Daahirowna waxaan kuu sheegaa inaa haddaa isleedahay waa baxe, waa dhuumahaysaa, haddaa isleedahay Interbolankaa dacweyha.
Bacdama anaga ana dadka dhulka lahay oo sharciga u lahay oo rajafuud oo Amiin Xasacad oo ii wareeji haysaa, cidda ii timaadana waa tusi karaa caddeynteeda. Waxaan codsanayaa dad kale inay baabeec wax ku tahay ganacsatada inay kawaatoobaan lacagtooda isay bool ku rideen. Awees Daahirna waxa meesha uu ku leeyahay male, cid soo wakiilata male. Marka goofka la cabirayay 5 sano jira, 5 sano nin 5 sano jira goorma wax yeeshay? Marka xaggoo wax ku yeeshay? Meel wax ku yeeshay ma jirto. Waxaan caddeynaya ninkaas inuusan meesha waxba ku lehnin. Ninka aabiisa wax ku lahay, aabiisna waa iska xanuunsan yahay, meel jiifa waaye. Aabiisna wixii u lahay waa ka dhex baxay. Saas waxaa caddeynaya Awees Daahir uusan meesha waxba ku lehnin.
Gobolka waxaan rabnaa inuu naga soo gaaro dhulkayna. Sharci waay, 88 yaa la cabiray. Ninkii sharci kule waa degan yahay, qof ma haysato. Laakiin nin tuug ah oo la soo adeegsaday ee jeebka lacag loogu soo shubo wuxuu nagu leeyahay male. Degmada Daarusalaam nagala soo gaaro. Awees Daahir Goof wuxuu ku leeyahay male. Sharci wixii wax kule waa ku leeyihiin. Gobolka Banaadir cabashaan u nahnay, degmada Daarusalaam nagala qabto. Ninka maanta ka bacdi yimaado ee ganacsato ah ee niman inta soo kireysto, lacag soo siiyo, ee luuqluuq inta lacag ku siiyo, ku sawiro, yidhaaho dhulkiiniyaan leenahay, ka aqbali mayno. Inaan ku dhimanaa diyaar u nahay. Dhagaxii waa dumina, waa kor taagana habeen iyo maalin. Nin ganacsatada oo Soomaaliyeed oo hantida leh waxaan u sheegaynaa oo ogeysiis ugu sheegaynaa inaanu dhulkayna iib ahayn.
Waxaa laygu xiray Yaaqshidaa laygu xiray, waxaa laygu xiray Daarusalaam. Warqadaydana waa tanaha, waa sharci. Waxaan ku leeyahay intaasoo sanaa u taagnayna, maalin kasta waana la xiraa, waana la handadaa. Dadaa Ilaahay ka cabsahaynin.
Oon rasuulkiisa ka cabsahaynin oo tuuga ah oo laalushaqatayaal ah aa maalin kastana haystaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka noo dhaartay, madaxweyne ha ahaado, ra'iisul wasaare ha ahaado, gobolka Banaadir ha ahaado, dadka xaqayna u dhaartana xaqayna noo soo dhacshaan. Nagala cala waayo, haddii nagala celi waayo oo dadkii xaqayna u dhaartay naga celi waayaan oo madaxnimada noogu dhaartay naga celi waayaan, waa iskala shahaadaynaa. Dhimasho diyaaran u nahay, xoolahayna ku dhimayna, xaqudiraan anuga xaqayna u dhimayna. Ha ogaadaan wixii muslima oo madax noo noqdeen, ha ogaadaan ina qaldaayo oo nala dhacay, ha ogaadaano xoolahaynan aan u dhimahayno.